Maxaad samayn lahayd haddii dil toogasho ah lagugu xukumo qoraal aad bartaada Facebook usoo dhigtay si kaftan ah? Dalka Tunuusiya waxaa ka dhacday arrin si weyn ugu baahday baraha bulshada, soona jiidatay indhaha caalamka. Maxkamadda ku taalla caasimadda dalkaas ayaa nin 51 sano jira waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ka caroodeen madaxda dalkaas qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ah.
Ninkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa lagu soo eedeeyey faafinta warar been abuur ah. Garsoorayaashu waxa ay sheegeen in qoraaladiisi ay yihiin kuwo sababi kara rabshado iyo banaanbax dadweyne, islamarkaana ay jebiyeen xeerka ciqaabta, uuna muran badan dhaliyey. Balse ninkan asaga dhankiisa waxa uu sheegay inuu uga dan lahaa caanimo iyo in bulshadu ay ka aqooto dadka kale.
Qareenka u doodaya eedeysanahan ayaa waxa uu sheegay inuu ninkan xirnaa tan iyo sanadkii 2024-tii bishii Janaayo, uuna yahay aabba haysta saddex carruur oo naafo ah. Sababta uu usoo dhigay qoraalkana ay ahayd inuu rabay caanimo iyo in bulshada aad u aqoonto. Laakiin nasiib xumo waxaa ku dhacay ninkan dil toogasho ah oo xukunkan lama baajin karo. 1991-dii waa markii ugu horreysay oo la rido xukun noocaan ah. Ka waran adiga oo raadinaya caanimo iyo inaad baraha bulshada ka samayso magac, haddii fal aad samaysay dartiis lagugu xukumo dil toogasho ah? Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa jira dadyo fara badan oo kusoo gudbiya muuqaalo si ay u sameeyaan magac iyo caanimo, laakiin waxa ay ku mutaystaan dhaqamada noocaas ah xabsi. Ninkan waxa uu sheegay inuu raadinayay caanimo si ay u bartaan dadka iyo dowladda dalkiisa.